Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janalkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Haddii waagu uu kuugu barya nabadgelyo, caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha ilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcada markaasi uu ku siiyey. Mar allaaliya markuu waagu noo baryana afkeena ha barno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mar kale iyo qiso kale oo xiiso badan. Qisadeena maanta waxay ku socotaa gabadha lagu magacaabay Iimaan. Iimaan qisadeedu aad ayay u cajiib badan tahay. Waxaan ku dhahay dhagaha inta gashatid shaqada dharara ku siiso, oo aan rajaynayaan inay aad idiin cajabi doonto. Magacaygu waa Iimaan. Waxaan ahaa gabar reerkeeda la nool, aad u da'yar marka loo fiiriyo xilliga ay qisadayda bilaabanaysay. Waxaan ahaayay tiri gabar ardayada oo waxbarato, waalidkeed aad iyo aad ay u jecel yihiin, agtoodana waxaan ka ahaa qaali jiddan jiddan. Waxaan ahaa gabar waxbarashada aada u jecel, waayo waxaan lahaa hami aad u fog. Hooyaday aabahay mar walba waxay dhihi jireen, Iimaan, ma ahan inaa maanta dhan buug ku fuurartid, maanta dhan waxbarasho lee ku mashquulsan tahay. Laakiin waxaan waalidkay ku dhihi jiray, waxaan leeyahay hami aada u fog, waxaan rabaa inaan noqdo jaamiciyad, waxaan rabaa inaan ditooreyso noqdo, mid ka mid ahna isbitaalada anigoo ka shaqaynaya aa indhihiina saartiin. Waxaan rabaa tacabkiina ayadoo nicmo ay ka dambeyso, anigoo dee subax walba shaqo aadayo, anigoo ditooreyso ah inaad aragtiin. Waalidkay way igu caawin jireen in aan waxbarashada heer ka gaaro. Aad iyo aad ayaan anigu waxaan u ahaa qof mustaqbalkeeda iyo danaheeda iyo waqtigeeda wixii ay ku bixinaysa intaba ka fikeraysa. Markii aan soo gaaray da'da dhowr iyo 20 sano ayaa waxaa dhacday in aan ka qalinjabiyey jaamacaddayda heerkii koowaad. Mar alaalay markii jaamacaddii aan ka qalinjabiyey ayaan waxaan bilaabay inaan shaqo raadiyo. Ma qiyaasi karo xilligaasi marka loo fiiriyo shucuurteyda sida aan u faraxsanaa. Aqiiran anigoo yacni tacabkaygii iyo daalkii faraha badnaa macnaha aan soo maray, maanta rabo in aan ku shaqo galo. Hooyaday aabbay weliba waxay ii dhigeen xaflad aad u qurux badan, taasoo ahayd aqiiran inaan soo gabagabeeyo jaamacaddii, aana haddee raadinayo shaqo oo aan rabo labadeyda lugood inaan ku istaago. Waxaan siifiye geystay ama codsiyo geystay isbitaalada dalkayga hooyo ku yaalo. Ilaa markii dambena waxaa isoo qaabilay mid ka mid a isbitaalada markaasi oo aan ka noqon doono kalkaaliso. Markii aan isbitaalka ka howlgalay ayaa waxaa dhacday in qisadaydii halka kan ay ka bilaabate. Maanan ahayn gabar nin shukaansato ama nin xiriir laleh ama guur iyo wax lamid ah ku hamisa. Way jiri jireen rag aniga isoo doonto, guur iga rabo, jeclaa lahaa inaan marwo u noqdo, laakiin waxaan dhihi jiray waxbarashaan ku jiraa. Laakiin ma aanan ogeyn mar qura in meeshii qalbigaygu uu yacni da'aatil albi aan ku dareemi lahaa inuu isbitaalkaa noqon doono. Waxaa dhacday tiri, maadaama aan isbitaalka ku cusbaa, waxaan horta bilaabay inaan shaqaalaha dadka macnaha isla shaqeyno aan barbarto, haddii ay noqon lahaayeen gabdho, haddii ay noqon lahaayeen wiilal. Gabdhihii horta waxaan ka socday hal gabar oo markaasi aan u arkaya inaan isku soo baxayno, saaxiibna aan noqon karno. Kabacdi gabadhii ayaan waxaan ka yacni noqonay, marka dadka kale loo fiiriyo, qof qaas ii ah, saaxiib ii ah, qaxwada isla soo cabno, banaanka isla aado, waqtigana aan isla qaadano. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii inaan aad iyo aad isku baranay, aadna isku dhex galnay, nolosheeda iiga sheekaysay, anigana tayda aan uga sheekeeyey. Gabadhaani waxay ahayd gabar soo guursatay oo xaas ah, sidoo kalena ayadoo xaas ahoo la qabo in ay yacni wax soo baratay, haddana ayadoo xaas oo la qabo ay maxaa la dhahaaye ka shaqaynaysa isbitaalkan. Waxayna ahayd gabadhii aan gabdhahoo dhan aan ka xushay dabiicadeeda markii loo fiiriyo, deganaanteeda iyo waxyaabo badan oo aan ku jeclaystay. Marka dhinaca wiilasha loo fiiriyo, waxaa jiray wiil wiilasha ka mid ah oo aad iyo aad iskula maqruursanaa, aad macnaha isaga dhanba aa u malaysidba inuu lugaha dhulka ka ceshanaayo siduu u soconaayo. Gabdhuhuna waxaa moodiinba sida shinnidu malabka ugu shamuumto inay ugu shamuumaan. Wiilkaasi marka la fiiriyo isbitaalka wuxuu ahaa qof aada uga far muuqdo, aad iyo aadna dumarku ay u daneeyaan. Waxaa isweydii jira, talow dumarka kani maxay wiilkan ku jeclaadeen? Gabadhii saaxiibaday ahayd ayaan weydiiyey, waxaan ku idhi, saaxiibey, waxaa iga dabageysaa wiilkaani, waayaga gabdhuhu ka daba shamuuma ayaanu jecel yihiine, muxuu ku aqriyay? Markaasay tiri, Maxamedaa, wiilkan Maxamedaa la dhahaa, ma taqaanid miyaa? Markaasaan ku idhi, ma aqaan, welina ma barane, maxay dumarkan saas ugu shamuumaano? Aase waxay igu tiri, hee dhamaadigaaba wax ogba naa, wiilkan habluhu safay u galaanoo tartanay u galaanoo, midba midda kale waxay tartan kula jirtaa sidii ay u dhihi laheyd ama mar un ay yacni iyadoo Maxamed garab taagano ama xiriir leeyihiin ama yacni xataa saaxiibtinimo walaaltinimo ay ka dhexeyso, ayaa midda midba kale ay Jiirtaayo ay tiraahdaay anaa wax igala dhexeeyaan ama ay raadidaa sidii ay darajadaas ku gaari lahayd. Anigii waxaa ii bilaabatay bal wiilkan balaaya balaayada laga dhigaayo ee asaga dhan iskala waayey, bal inaan isku dayo inaan barto. Marka quruxdeyda loo fiiriyo aadaan ugu qanacsanaa. Qofkii fiiriyo inuu iga jeesanayo maba aanan aaminsanayn. Anigii ayaa waxaan bilaabay bal wiilkii inaan si dabiiciya u fiiriyo, inaan istuso, in yacni bal calal aqali aan iraahdo intaasoo naakay ku daashay, bal adiga suu kula dhaqma arag. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markaan wiilkii ku arkay inuuba asagii i danaynaayo. Dumarkiioo dhan waa iga soo wada horjeesteen. Naagtii cusbeedee shaqada hadda timid ayaa ninkii nagala wareegtay, wiilkii quruxda badnaaye saa iyo saa ahaa, Maxamedkii kibirka badnaa, Maxamedkii aanan dumarka la hadli jirin, waa kaasaa aqiiran dee gabadhaasuu ka daba ordaayo, gabadhaasuu jecel yahay. Ilaa markii dambena asagii ayaaba wuxuu bilaabay inuu meelaha ii is istaago. Waxaan ogaaday xilligaasi cashar ah ama aan bartay in ragga sidoodaba inaan la bursan, inay qurux badan tahay ayagu ay ku bursadaan. Waayo wiilkan markii uu isalaamayo geesgees ayaan salaanta uga qaadi jiray, anigoo markaasi rabo inaan isla qab weynaado, anigoo iska gadaayo, daacadna aysan iga ahayn. Maxaadallaahi anigaaba rabitaan igalayoo ninkan keliya ool waxay iga ahayd ninkan balaayabalaayada iska dhigaayo, dumarkii oo dhanba jiitayoo dumarkii oo dhan ay saas uga daba ordaayaan, bal wuxuu yaa soo fiiri. Laakiin hadda xilligan la taagan yahay anigaaba ninkii ka helay, laakiin waa isxawaajiyeynaa. Alcumuum waxaan ku adkeeya ku adkeeya, marba meel uu ii istaago, marba meel ii istaagaba, ilaa markii dambe waxaan dhahay inaan albaabada naxariista inaan u furay oo aan idhi haye, ahlan wasahlan, maxaa isku haysaa niyahow? Sidii ayaa isbarashadeenii meesha ay ka bilaabatay. Waxaa noo bilaabatay inaan isla aadno qaxwo, haddaan isla soo cabayno, haddaan waqti mararka qaar meelaha darjiimada oo yacni isbitaalka uu leeyahay isla fadhiisano. Yacni waxaa ira qofkii balaayada laga dhigaayey oo qaaliga jiddanka ah aqiiran waa kaasa anigu ila fadhiyaa. Gabdhihii waxay bilaabeen inay il gooniya ay uga eegaan, naagtan shala maahana daraadlee shaqada soo gashay ayaa ninkii naga afduubatay, intaas anagoo la shaqaynaynay, intaas anagoo naqaanay, muxuu noo ixtiraami waayey, muxuu ka noo yeeli waayey? Calaayat xaal naftuba naf bay rabtaaye, ninkii anigii asagii waa isjeclaane. Waxaan isugu baaqnay in aan xiriir yeelano. Halkii ayaana xiriirkeenii ka bilowday. Jacayl waxaana dhex maray Leyle iyo Qays aan ku tilmaami karo. Aad ayaan anigu u jeclaaday, isaguna aad ayuu ii jeclaaday. Fadro aan aad u sii dheereen markii aan wada sheekaysanaynay ayuu Maxamed wuxuu iga dalbaday ama uu iga codsaday in uu isoo doonto oo reerkayga aan u geeyo, saasna aan ku noqono laba lamaane oo nolosha wadaagayo. Waxaan ku yidhi, ma u malaysaa walaalo macaane inaad yacni aad dhaqsanaysid ama aad carar ku jirtid? Waayo shala maahane daraadaa isbaranay, ani adiga waqti aan isla qaadano, xoogaa aan wada sheekaysano, kabacdi yacni calal aqali aan dee fiirino inaan isguursa karno. Wuxuu yidhi, ma igu kalsoonid miyaa? Intaasaa xiriir lahayn ma kuu muuqata miyaa? Maxaa waaye waxa iga kaa bursiinaayo? Aniga waa ku jeclaaday, waa kuu kalsoonaaday, gabar qurux badan, sharaf badan, akhlaaq badan, ammaan waxay tiri dhulka iila dhacay. Adi ma igu kalsoonid miyaa? Markaasaan ku iri waa kugu kalsoonaa, laakiin waxaan jeclaalahaa xoogaa inaan sii xiriir yeelano. Wuxuu yidhi, xiriirka dheer wax macnaha uu keenayo ma lahan, ani adiga waa isfahanay walaalay, waana ku jeclaadna waa jeceshahaye, daahana agtiisa dafanaa joogay, reerkaaga iigey. Akhiiranna waa aan ka aqbalay. Halkii ayaa isku diyaariyey in aan wiilkii soo dhaweeyo. Gurigii aan qurxiyey, waalidkayaan u ballaqay. Waxaan ku yidhi, oo aabe, waa la isoo doonanayaa, wiil ceynkaa iyo ceynkaa ah ayaa iiga kaasoo gogol fadhiisanayo, ani asaguna aan hal meel iskala shaqayno. Ahlan wasahlan uu dhaha, gabadhaydiyey, waa wixii ugu farxadda badnaa ee markaasi aan kaa maqlo. Ninkii adiga aa wadatidna dhakadaa bartaas uu ii saaran yahay. Waxaan ku iri waayahay aabbo, insha Allah biidnillah maalin hebel ayuu noo imaan doonaa. Gurigiiaan qurxiyey, cuntooyin kala duwanaan diyaariyey. Maalinkiisii qurux badan oo qurux badan oo VIP ah aan usoo dhaweeyey tiri ninkii. Halkii aan aabbe iyo asagii isku baray, eheladiisuu bartay, doonashadeediyaa dhacday. Sidii ayaana Maxamed la igu siiyey. Maalin iiga farxad badneed dunida in ay isoo maraydo u malaymaayo. Marka qaar waxaa is idhaa, iimaaney, mariyaa ku jirtaa, ma soo jeedaa, say wax u jiraan? Waayo ninkii saa looga daba ordaayee aadka loo jeclaa ma aqiiran sawjadiisaa noqee? Calaayat xaal waa la isiiyey aniga. Marka waxay tidhi, Waddanka aan kasoo jeedo, gabadha Iimaan waxay kasoo jeedaa dalka Masar. Waddanka aan kasoo jeedo, gabdhuhu ayagaa guriga qeyb ka diyaariya. Wiilka waxaa lagu xukumaa inta badan inuu guri uu milka u leeyahay oo asaga uu leeyahay oo ijaar aanan ahayn inuu la imaado, halka gabadhana xukunkeeda oo yahay qolka ilmaha la dhali doono inay sii dhigto, khasaaladda, tallaajadda, kuukarka, kan cunada lagu kululeysto, microwave-ka baa la dhahaa, intaasoo dhan show mukeefyana midhaa waa dhigayaan, ma aqaane, wixii kahraba ku shaqeeyaba gabadha ayaa dhigaysa. Bacdeen aabbe wuxuu yidhi, aabe anaa isu kaa diyaarinaayo, wax walba oo adiga lagaa rabana annaga agteena diyaaray ka yihiin, asagana guri uu asaga milka u leeyahay hala imaado. Waayahayaan ku iri. Halkii ayaa wiilkii la igu siiye. Muddo kadib haddana waa la igu dee mehersiiyeyoo waxaa la yidhahye waa kaasaa. Annaga marka waxay dhahday, ka dhaqan ahaan iyo ka caado ahaanba, xataa gabadha iyo wiilka haddii la isku meheriyo iskuma imaan karaan ilaa gabadha waalidkeedoo meeshaas joogo ama gurigeeda oo dee reerkeedii joogaan ma ogiye, ninkan meel khaasa kulama kulmi karo. Asagana wuu ogyahay dhaqankaas iyo caadadaas, ayagaba way leeyihiin, waa wax naga wada dhexeeya. Calaayati xaal, wiilkii markii la ii meheriyey oo dee uu dhacay ee dhahday meherkeenii, ayaa wuxuu yidhi waa isoo diyaarinaa, 2 sano ha la isiiyo, gabadha ha iisii mehersanaato, ayaduna shaqadeeda ha aado, aniguna shaqadeydana aado, amar alaali markuu waagu noo baryo waa kaasaa. Waayahaa la yiri. Bacdeen waxaa dhacay tiri, marka subax walba dee shaqadiiaan isku aragnaa, ani asaga waa isku mehersanahay. Asaga marka gurigeenna wuu iigu imaadaayo, halkaasuu igu soo salaamaayo, hadiidee yaryaroo aan saa u waaweynoo basidow ii keenaayo, waa isla sheekaysanaa. Barxaddaa waxaan dhiganaynaa laba kursi, hooyaday aabahayoo joogo, qol uma gudubno, halkaas ayaan ku sheekaysanaa. Kabacdi waxaa dhacay tiri, waxaan mustaqbalkeenii gorfeyno gorfeyno gorfeynaba oo aan niraahno 2 sano goormee imaanee, goormaa guri diyaari doontaa, goormaa marwadaada noqon doonaa, goormaa ilmahaaga hooyadood noqon doonaa. Isaguna uu leeyahy, Allah Allah, amale ilmahayga iimaane, ilmahayga hooyadood goormee noqonee, goormee aan adiga meel kasoo wada kacaynaa, farxadii adduunka goormee qaybsaynaa. Ayaa waxaa dhacday tiri, maalin maalmaha ka mid a, waa maalinka nolosheyda oo dhan ay mugdi geli doonto, ayaa waxaa ii imaaday Maxamed xilli reerkeenna oo dhan ay guriga ka maqnaayeen oo aniga keligay guriga aan joogay dhahday. Mar alaalay markaa albaabkii faqsiya, anoo isleh mahooye iyaa safarkii kasoo laabtay, madariskaa kuu soo garaacaya, sidee wax u jiraan, ayaa albaabkii haddaan furaba waa wiilkii Maxamed ahaa. Hay Maxamed, salaamu calaykum. Meeshii isku salaanay, waxaan rabaa guriga inaan gudaha u galo. Waxaan ku iriyay tiri, aboowa, balse gudaha uma gelaysid, hooyadayna ma joogto, aabahayna ma joogo, walaalahayna ma joogaan, ani adiga guri keligeen inaan isla joognana ani qaladaa u arkaaye, bal u kaadi. Markaasuu wuxuu igu yiri, yaa maxaa waa qaladkaa u arkaydid? Aniga xaaskaygaa tahay, xalaashaydaa tahay, waa maxay waxaa ka sheekaynaysid? Mawaalan tahay? Albaabka iga fur, kaana mafruud inaa ku faraxday aheyd, biraxtigeenaan u sheekaysan karnaa, waqtigeenaan qaadan karnaa, xabiibata albi, aniga maasaasi dhehee, hooyii aabba hadday naga maqan yihiin waa nicmo Ilaahay, fursad aan bahaysanaaye. Kabacdiyaan halkii aan kasoo geliyey tiri, maadaama uu yiri waa wada sheekaysanaynaa, soo galaan iriyay tiri, xabiibi. Sidii aan gurigii usoo geliyey, yaareed inaanan soo gelinay tiri. Markaan soo geliyey ninkan, haddee dhaqankii iyo caadada markii xagga laga soo tago, gabar marwe u ahaan ahay reerkayga, laakiin ilaa la iga guri geysto oo ninkan gurigiisa aqalkiisa aan saa tilaabo u dhigo, reerkaygu waxay ku qanacsan yihiin inaan u ahaada gabar, waana mustaxiil waxaan isaga u iila imaaday. Calaayati xaal, gurigii markuu soo galay, cabaar wada sheekaysanay, laba qof oo isqabtaanahee, halkii ayaa waxay tiri anigii la igu bedelo, wax walba la ii akhriyana aan iri confirm confirm, teg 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 teg, kida kida, xaaskaygaa tahay, anigaa ku qabo, marwadeydaa tahay, anaa ku jecel, anaa maxaa la dhahay isha ku qabi doono, kida kida oo i dhahay. Waayahayaan eriyay tiri. Kabacdi waa uu iga tegay. Anigii mar alaale markuu iga tegay waxaa ii bilowday tiri shalay.
Nayaa, ninkan wuu isbedeli karaa, nin xunuu noqon karaa, beri haddii weji kale kuula soo baxa ka waran, beri haddii maxaa la dhahaa ii sheeg uu yidhaahdo waa yacni meherlow ahaa, wuxuu meherkeedu waa ka laabta ka waran, alla maxaa suubisay? Isagayaan telefoon qararaf u siiye, alla hebelow, alla qaladkaas maxaan u sameeyey? Markaasuu wuxuu bilaabay fiiri inuu dhaho, ani waa ku jeclahay, indhahayga nuurkoodaa tahay, jacaylkan kuu qabo wax walba ka weyn ah, wax walba ka weyn, igu kalsoonow, waa maxay calaacalkan, waa maxay waxaa ka hadlaysid? Aasaan ereye tiri, ilaahan kugu dhaariye weligaa iyo allaha ha inacin, ilaahan kugu dhaariye weligaa iyo allaha weji kale ha iila soo bixin. Wuxuu igu yidhi inaan ku sii jeclaado maahane ma laga yaabo in aan ku nacsee kuu naxaa, aniga noloshaydiyaa tahay, indhahayga nuurkoodiyaa tahay, xaaskayga xalaashaa tahay, lagama yaabo inaan ku naco, adiga i aamintay oo igu kalsoonaatay, see iimaanay ku nacaa, waxaas qalbigaaga ka saar, iimaanay Maxamedaa saas ku yeelaya, weligaa iyo allah yaysan kugu soo dhicin. Waayahayaan ku iri, laakiin cabsiyaa dareema, cabsiduu dha halkaas iska dhig, waxaas waa caadi kida kidaa, aniga waxaa tahay marwadeyda aan jeclahay, welina waa ku jeclaha, waana ku jeclaa doonaa. Waayahayaan ku iriye tiri, insha Allah inaadan isbedelin oo weji kale iila imaanin aan kaa rajaynayaa. Waayahay oo igu dhehe. Halkii ayaan waxaan kasii wada jirnay in aan ka wada sheekaysano. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday tiri marka in sidii aan u sheekaysanaynay aan ku iri, hebelow walaalow macaanow, inaan isguursano waaye aniga adiga sida dhaqsida ugu dhaqsiyaha badan. Markaasu wuxuu ku yiri, wuxuu igu yiri tiri, waa isguursanaynaa, ha ka baqin, aniga ninaan ahayn naag uma noqonaysa, jecelkaygii adduunkaa tahay, adduunkan kugu jeclahe. Okay, habeenkii sidii aan ku qancay tiri, wixii la igu akhriyay waa aan qaatay. Awheeloogan wuxuu bilaabay marka inuu yidhaahdo gurigeyga iigu imaaw, gurigiina markay waalidkaa ka maqan yihiina waa ii wici kartaa, waa kuu imaanaa. Maxaa walaal macaanto, marba haddaa aniga xaaskayga tahay oo hadda yacni kida kidaa waa dareemi kartiin, kida kidaa wuxuu waa isku mide hadda kaalayo oo markasta ileeyahay tiri. Ninkaani markuu meel igu hubsaday ayaa ilaa anigii u soo uray. Habeen habeenada ka mid aha waxaan ku idhi, dhegayso, aniga iyo adiga labadii sanona loo qabtay wax yariisaa ka dhiman. Aabbahay maalin walba wuxuu yidhaahaye, gabarey waxaa la soo taagan tahay, mayna aniga inta guumays iigu noqotid aa rabtaa? Aawa ninkii aan kugu meeriyey muu ku guri geysta, muxuu rabaa? Aniguna habeen iyo maalin aabbahay waxaan ku dhahaa, aniga ninkan aabe maxaa la dhahaa isguursana lisa waa guri ma awoodo. Idhegayso igu yiri, idhegayso iimaan, indhaha fag kala sii, qabri iyo ninkii loo wado lama kala qariyo. Runta markaa ani kaaga hadlo, aniga guri aabbaha wuxuu igu xujeeyay ani aamilki u leeyahay in aan haysto, anigana guri aamilki u leeyahay hadda iyo koow iima dhowa. Xaqiiqda markaa kuu sheego, haddii aad rabtid inaa isguursano ani adiga, ordo aabbaha kasoo dhaadhici in guri ijaara aadegno, maalinkuu Ilaahay noo qadaro in aan guri annaga aan leenahay oo annaga yacni aan mas-uul ka nahay aan degi karnana Allahna gaarsiiye, markaasaa degaynaa. Laakiin hadda waxaa isku guursanaynaa guri ijaara. Waxaan ku iriyay tiri, ma waalan tahay aabbahay waxaas ma yeelaay? Ordo horta adigu aniga iga soo horjeesane, aabbaha ka dhaadhici. Aabbahay aan u taga, waxaan iriyay tiri, aabe aniga wiilka isoo doontay guri milkiya ma awoodo. Yaa uu yiri oo mabalantiiu ka baxay na aniga intaasoo alaabahan kuu dhigooyaayo, intaasoo lacagan kuu aruuriyey, ma hal guriyo asagana lagu yiri guriga keenso uu awoodi leeyahay? Ninkaas ninku raba maahan, waqtigiiuu kaa lumin, weji kaluu la soo bixi rabaa. Aabbow macaanow, aniga ninkaas warkiisa iila imaan, yaa imaa sida ugu dhaqsiyaha badan ha imaado, hana ku guri geysto. Waayahaan ku eriyay tiri, waa arka aabbahay in warkiisa aanan war lagu soo celin, in aabbahay go-aankiisa uu yahay ninkan guri uu milki u leeyahay isagoo leh inuu noo imaado. Isagiyaan ku celiyey, walaalow aabba saasuu i dhahay, ha quusane haddana ku noqo uu yiraa. Waa ku noqdaa aabbo, waa baryaa aabbo, ninka maanaa guursaa mise aabbo anaa ku jecel aabbo? Nayaa warkaas lama dhahuu dhahee, aniga boholo gacanta kuuma gelinaye, nin wax walba ay ka suurtoobaana hadda hore igama raacaysida, ninka guriga ha keensado. Waayahay, wixii la sugaba gurigii la sugaba, ninkan guri maba awoodaba. Haddana anagoo habeen habeenada kamida wada sheekaysanayno ayaa waxaa dhacday inaan ku iri, hebelow goormee isi soo diyaarinee? Hebelow waa ogta aniga ninaan adig ahayn ima guursa karo hebelow. Markaas wuxuu igu yiri, yaa warkan guri aabbaha wuxuu rabaa ani aamilka u leeyahay, ana guri aamilka u leeyahay mahayo walaalay, madaxaan i xanuunaaye, Qadka iiga bax, ma kaaga baxayaa iri. Markaasuu wuxuu igu yiri, fiiri, ha iloobin in maanta aabbaha ani cid aan ahayn aysan kaa gurigeysa karin, macnaha nin kale inaadan guursa karin, inaadan gabar ahayn, inaadan shalay gabadhii yareedee quruxda badneedee aadan ahayn. Aasaan iriyaa, maxaa tiri? Aase igu yidhi, haa, ha iloobin, xujooyin ma rabo, haddaa rabti inaa isguursano, aabbaha go'aanka adag ee uu dul saaruu leeyahay guri milki ah waa inaad leedahay, guri milki anugu kuuma haayee walaal, guri ijaara inaa isku guursano. Aabbaha aqbalo, qofta laga rabo inay aabbaheed ka dhaadhicisana waa adiga. Kabacdina taleefonkii ayuu igu jaray, waagiyaa igu barye, dib biyaa ii celiyaa iri. Allah yaa reed in maanta dib la ii celiyo. Maanta waxaan taaganaha xilli aan guurkaygii sidii aan ku qafiifi lahaa inaa xalkeeda raadiyo. Hadda boqorad aan ahaa lahaa haddaan ninkaas sida uu asaga raba aanan u yeeli lahayn. Awalna wuxuu idhihi jira, xabiibtii, inaan ku sii jeclaado maahana kuma nacaayi, weligey kuma nici doono weligey. Aakhir laxdana wuxuu idhi, abbaayo, haddii aabbaha uu ku adkaysto in guri milki aan u leeyahay aan keeno, guri aa milki aan u leeyahay mahaayee, ani adiga aa kala faatixaysano. Markaan ku irina animaa ileedahay aan kala faatixaysano, hee, haddaanan ku dhihin aniga weligay Allahay ma soo taagnaanaye. Kida kida waxaan rabaa in aan guursado, naag aan qabana arko, owlaad aan dhalayna arko. Walaal, haddii marka adiga aabbaha uu xujo kugu noqday, uusan rabin inaad guursatid, walaal, anigu guur baan rabaa, mustaqbal baan rabaa, aniga mustaqbal la'aan hay dhigin. Aabbahaas xujada ka soo horeyso aa ileen aabba kuuga ah kuu ahe. Hadalladaas markay qalbigayga kusoo dhacaan, waxaa u malaysaa in shan xabadood istaagga la iiga riday, yacni gilgilka aad dareemaayo, shalayga aad dareemaayo. Laakiin muxuu shalay kuu taraa? Shalay ma waqtiguu soo celinaa? Ma gabarnimadaaduu soo celinaa? Ma khiyaanadaas suubisay oo dib ka hagaajinaa? Waxba kuu tari maayo. Hey, waa iska soo ilweyntaa sax? Aiskooba dheer waa kuu jeedaa, orodoo laabo, orodoo meesha iisoo ilweynaanine inta laabatid muuqaalka laag iisoo saar, faraha ka shaqaysii si aan u dareemo dad nool inay i daawanayaan. Faarax, adigu horta ma alaab ma dhaqdaayo, mala wax ma dubtaayo, canjeelo ma dubtaa? Bal qaybta commentiga iigu soo qor. Orodoo laabo adiguna meesha iisoo feero weynaanine muuqaalka laag iisoo saar. Yalla, baawurka kuwa wata, kuwa howlaha igu qabsanaayo, kuwa waqtigooda ayagoo iska nasanaya daawanaya, intaba ayeeyo xataa waa ku daawataa halidhaha aboota, xataa inay daawayda waa ogaye laabta hadda ayeeyo, ayeeyo noqo, muuqaalka laag iisoo saar, faraha ka shaqaysiiya ayeeyo habaryar. Calaayati xaal, taleefonkii markuu igu dansada waxaa is iri, subaxii ayaad waxaad isku arkaysiin dhinaca shaqada. Dee shaqadii haddaan tagay, waxaan bilaabay inaa isagii raadiyo. Yaa Maxamed arkay ma arag, yaa arkay ma arag, yaa arka ma arag. Maalinkii koowaad nag waa waaye, maalinkii labaadaan raadiyey, haddana raadi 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 raadi, waaba ka quustay tiri. Wiilkii maba joogay tiri meeshii waxbarashada, maxaa la dhahaa, shaqada. Kadib ayaa waxaan eriyay tiri, alla maxaan suubiyaa? Anigoo murug fara badan fara badan dareemaayo ayaan xal naftaydii u raadiyey. Ilaa markii dambena waxaa igu soo dhacday gabar saaxiibaday ah oo Marwe la dhihi jiray in aan la tashto. Yaareed noqdo dacfigeygii inaan u sheegin, yaareed waxa kan aan qarsanaayo ee balaayada tan aniga igu qufulan cid ila ogna aysan jirin, inaanan ayada la sheergarayn. Maanan ogeyn birito warankii ay igu tooga laheed, ay aniga igu suri laheed, inaan gacanta u saaraayo. Gabadhii ayaan bilaabay inaan qisadaydii uga sheekeeyo. Waxay igu tiri, abbaay dhegayso, xalka keliya aa suubi kartid aniga ayaa ku siinaya. Haye, maxaa suubiyaa? Naayaa isjilciyay tiri, oo hayskibrin. Wiilkana haddii gurigiisa aad taqaanid, orodoo gurigiisa ka raadi, meel allaale iyo meeshii aad isleedaha wuu galayba kasoo bixi. Markaa kasoo bixididna si tartiiba oo aqliyeysan yaa wax walba u dhammayso. Maanta adigaa jaban, adigaa maanta loo baahan yahay inaa baatiga ka jilicsanaatid. Farta markaa ugu dhawaaqi kartay maaninka ma u malaynaysi. Markaasaa waxaan ku yidhi, hadda masaasaa igula talinaya? Haa, saasaan kugula talinayaa. Aaweelow raadi, la heshii, wixii dhacayna xala dhalay ka noqo. Insha Allah biidnillaah wax walba waa idiin hagaagayaan. Waayahe, bacdeen maalinkii saddexaad ayuu wuxuu imaaday halkii shaqada.
Hadduu imaad maba ila hadlaaye. Inta ku orday oo dadkii iska fiiriyey, aan waxaan bilaabay inaan ku dul ooyo, waaba iraahdo ooyo. Markaasuu inta ii naxay uusaa ii fiiriye oo idhahay, istaag iimaanay, aniga inaa ku xumeeya ma rabin, maxaa sidaan oo dhan waxa uga dhigaya? Markaasaan ku idhi, maadaan taleefon igu damin, maadigaan saa iila dhaqmin, maadaan hadalladaas qalbiga dhaawacaaya maadigaan idhihin. Wuxuu igu yidhi, adaa iga keentay, qof bini aadana ahay walaal, anigu dhiig baan leeyahay. Aabbahaa mar walba wuxuu xujo ka dhiganayaa in aniga guri aan leeyahay aan keeno, anigana walaalay guri aan leeyahay ma haayo, waase raadi doonaa. Ee walaalay intaan raadinaya ii sabar, yaa imaa ii sabar, yaa imaa aabbaha ka dhaadhici inaa guri oo ani aanan lahayn oo iijaara inaa isla degno. Markaasaa waxaan ku idhi, maxaa sidaas oo kale, maxaa midda kale ii tiri yaa ku guursanaya? Xanaaqa iga keenay, waa kaa qaldamay, raali noqo. Halkii aan ku baroortay, ma markaan ku aaminay, ma markaan naftaydii kuu hibeeyey, ma markaan saan ku yeelay, ma haddaa saas yeeshay, abaalkaygi ma saasaa ka dhigtay? Adigu wuu isasabay, wuxuu dhaha, raali noqo, hadalka adigaa igu badiyey, taleefonka daadamineed waxaasoo hadaloo dacara ma iga imaateen, ee iska raali noqo. Halkii ayaan raaligelintii ku qaatay anoo baati ka jilicsan, waayo meel aan ka laabtay iyo iskibris kale maba ii yaalaba. Halkii aan ku heshiinay, xiriirkeeniyaa sii socday. Aabbahayaa wuxuu bilaabay marka inuu yidhaa, haye gabarey, kaale soo soco, intee u socotaa? Shaqaan aabba u socdaa. Shaqadaa shaydaan haruugi waaye, kaalaya inta soo fadhiisaye. Aabe idhegeysa waryaa, ninkan ma wuxuu rabaa inaa inta iigu duqowdid? Ma waxaa rabtaa, ma wuxuu rabaa aniga iyo adiga wejiyadeenu inay isnacaan? Naa guur waa gaarto maar hore aa kheyrkaa la guursadee, ninku ha iga kaawato gurigii wixii aan ku heshiinana hala imaado. Aabe walle ma awoodo, aabbo intuu ka keenaa, aabbo kan waa calaayi taxaali. Dhegeyso gabadhaydiyey, ninkan ma raba aniga intaan ka badan inuu yacni maalaayacni waqti kaaga dhumiyo. Idhegeyso, yaa imaa ninkan xujadii aan ku xujeeyey ha ka soo baxo, yaa imaa asaga iyo adigu waa kala tegaysiin. Aasaan qaracmay, ilaan anigu waxaa iska ogahe. Aabbo maxaa tiri? Waa kala tegaysa? Haa, waa kala tegaysiin, waana kaa furanayaa. Ciisa bidiin, Muuse bidiin, asna bari ha maro, adna koonfur mare. Markaasaa waxaan ku iriye tiri, aabe ma waalan tahay? Aabbo meherka maxaa la dhahaa, guriga qafiifi, aabbo ninkayga iga furin, aabbo waa jecelahay. Midda kale aabe, yacni haddii oo maxaa la dhahaa lagu xujeeyo in oo gurigi milki u leeyahay keen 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 lagu xujeeyo, waxaa suurtagala inuu iska soo taagnaado gurigana keenin kaa dhuudhuunto. Anigaa wacaayo oo gogol la fadhiisanayo oo dhahaya, yaa imaa gabadhayda halkaas madaxeeda ii dhig, yaa imaa ordoo guri iga geyso, guri aaleeda oo milki ah u leedahana iila imaaw. Halkii aan bilaabay inaa aabbahe ku qanciyo, aabba faaraasa gelin, ninkan anaa iska celaayo, anigaa waxaan dhahaa guri milkiya laazim inaa keentid waa asna insha Allah biidnillaah wuu diyaar garoobi doonaa. Bacdeen ayaa waxaa dhacday tiri, asagii ayaan haddana bilaabnay inaan falanqayno. Hebelo bal soo fadhiiso. Maalmaha kamid annagoo shaqo ka nimid meel kafey aan ka cabaynaa fadhiisan. Walaalo macaanow, sidee xeero lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan? Aniga iyo adiga maxaa xal noo ah? Aniga mar alaale iyo markaan gurigeennii tago oo aan is iraahdo neef qaado, aabbahay neeftuu igu dhejiyaa. Hee, xuu ku dhahaa aabbahay? Wuxuu i dhahaa, ayaa ninku waa inuu iga kaa guri geysto. Hee aabbaha waxaad ku tiraahdaa, wiilkaani hadda wax ma haysto, yaa imaa dhowr sano sug oo inta uu guri ka samaysanayo, yaa imaa soo maahan guri uu milki u leeyahay ma awoodee, guri ijaaraha i dejiyo. War waxaas inaa kusoo celcelinaa eri xiise keeni maydee, aabbahay hore u diidee, maxaa xal ah? Hadda waxaa xal aniyo adiga qof walba inuu dee magaalkiisa galo, macnaha aan kala tagno. Wadnihiyaa wuxuu yiri tiri, shub hal mar unbaan sarajooga ka dhici gaare. Hal maraa inta istaagay aadhididku wuxuu iga soo yiri, fay maanigaasaa ii dhehee, masaa aan kaa mudanahay, ma sidaasaan u qalmaa, ma haddaad ileedaa waa kaa taga, adimaa iga tegayaa, i guursana haddaa iga tagtid. Hadda maxaan suubiyaa walaa? Anigu weligay sooma taagnaanayo. Adiga haddii aabbaha uu iga kaa xujo kaa dhigay in yacni guri milki aan uleeyahay keliya aan ku dejiyo, gabar aabaheed uu dayib yahu uusan igu xujaynayn guri milkiya aan walaalay iska raadsa, anugu guuraan rabaa, adigana aabbaha waa kanaa in lagu guursado ma ogole. Walaalay macaantoysaan macquul ma ahan, ijiid aan ku jiidayna waa gacmo daalis. Aabbahaana waad aragtayba 24-ka saac Wuxuu ku leeyahay, nayaa ninkii markuu guri geysto oo waqti nama siinaayo, haddii uu waqtina sii lahaa xitaa waxbay ahaa laheed. Calaa taxaal, waxaan ku yidhi okay, waa soo fakarayaaye. Meeshiaan kusoo kala tagnay. Habeenkii dadku markay hurdaayaan, ani waxaan ka fakaraa xale intee ka keentaa, maxaa suubisaa, aabbaha maxaa u sheegtaa, ninkan hadda hadduu kaa tagayaa ku guursanaa, mustaqbal ma haysatid, waalidkaa maxaa u sheegay. Anigii dhan walaac murug ay igu furmatay. Ilaa markii dambaa waxaan isiree tiri, saaxiibtaadii Marwo ayadaa aqli badneede, maa saaxiibtaa arrintan la kaashatid, lacallow inay ku siisaa laga yaabaa in, maxaa la dhahaa, talo ay kugu biiriso, taladaasna ay ku anfacdo. Subax subaxyada ka mid ahaan shaqadii aalaasey u kalahay si aan keliya gabadhaas intii shaqada aysan bilaaban aan u arko. Bacdeen gabadhii ayaan iska soo horbaxnay. Aasay tirnaaheedhe, saan maxaa kuu ilgooyey, maxay taa adiga dhan diifta iyo waxa kaa muuqdo? Aasaa waxaan ku iriyay tiri, ma hoydo mana harsada. Acuudu billaah, maxaa ku daaray oo la hoyo weydo oo la harsa weyde? Anaa kuu sheegaa waxay daare, kaale intana fariisi. Halkii ayaan isla fadhiisanay. Sheekadii intii kale ee ka dambaysay aan ka dabageeyay tiri, saa dhacdo, saa dhacdo, saa u yiriyo, kana u yiriyo, kana u yiriyo, kana u yiri. Bacdeenay tiri, dhegayso, anaa xal ku siinaayo, anaa hee xal ku siinaayo, xalka aan ku siiyana waxaan rajaynaa inuu ku anfici doono. Kadib xal noocee ah ayay sii doontaa? Goormeese ayay saaxiibtaani mas laga shalaayo isku beddeli doontaa? Gabadhaanse qaab noocee ah ayuu ula dhaqmi doonaa ninka kan ee intii aanan la aqal gelin ee nafsadeedii ku aamintay? La soco qaybta labaad.